Magaalada oo dabeeto lagu dhawaaqay in dhaqdhaqaaqa USC iyo ciidamadoodu ay qabsadeen xukunkii dalka. Aqalka madaxtooyadana waxaa lagu warramay in cagta la mariyey oo la dhacay habeenkii Sabtidii.
Ka hor intii aan xukunka laga ridin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, iyadoo markaa dagaalladu ay si ba'an uga socdeen magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu jeediyey hadalkan oo ahaa kii ugu dambeeyey ee uu ka jeediyey reediyoga Muqdisho ka hor intii aan xukunka laga ridin dabayaaqadii bishii Janawari sannadkii 1991-kii.
Wax badan aan ka hadlay arrintan, anna kala taliyey shacbiga Soomaaliyeed dhibaatooyinka dagaalka iyo fidnada iyo waxaan jira. Haddana waxay la tahay lagama maarmaan inay tahay inaan mar kastaba aanan ka daalin aan ku noqdo. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaanu faa'iido u keenaya inuusan jirin. Tan labaad oo ka sii xun waxaa weeye haddana boobka iyo bilaqaysiga, jidaysiga xoolaha dadka masaakiinta in la dhaco, wax ka foolxun ma jira. Guryaha la dhacahayaa, qoryaha laga qaadanaya, dad baa xoolihiisa la dhacaya, dukaamaa la jabsanaya. Arrin foolxun weeye, aad iyo aad u foolxun. Arrintaas waan ka hadlay hadda ka hor, haddana waan ka hadlaya. Waxaa ka sii xun waxaa weeye dhiigga dadka oo la xalaalaysanayo, qof aan waxba qabin oo Soomaaliya oo Islaam ah in la dilo oo loo dilo muxuu ahaa, ama waa kaas ama waa keer, qof ay u bannaantahay ma jirto. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay ka waantoobaan arrintaas.
Warar naga soo gaaray magaalada Nairobi ayaa waxaa xaqiijinaya nin ay isugu dhowaayeen oo ay jaallayaal ahaayeen madaxweyne Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, in lagu daweynayo cusbital ku yaalla halkaasi kadib kolkii lagu dhaawacay isagoo ka soo baxsaday dalka Soomaaliya. Jenaraal Samatar waxa uu ku socday baabuur uu ku aadayo dalkaasi Kenya, waxaa dabeeto dhexda ka helay dagaalyahanka dhaqdhaqaaqa Somali Patriotic Movement. Gabadhuu dhalay janankuna waxaa lasoo sheegay in iyadana lagu daweynayo cusbitalkaasi.
Dhowr maalmood kadibna waxaa magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqay in Cali Mahdi Maxamed loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha ku-meelgaadhka ee Soomaaliya.
Bismillaahi araxmaan araxiim.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahiya.
Oo igu bilaahi ah.
Oo igu bilaahiya.
Oo igu tallaahi ah.
Oo igu tallaahiya.
Dalka.
Dalka.
Iyo dadka.
Iyo dadka.
Iyo diinta.
Iyo diinta.
Inaan daacad ugu shaqaynaayo.
Inaan daacad ugu shaqaynaayo.
Oo midnimada Soomaaliyeed.
Oo midnimada Soomaaliyeed.
Iyo cadaaladda.
Iyo cadaaladda.
Dantayda khaaska ka hormarinayo.
Dantayda khaaskayga ka hormarinayo.
Bismillahi raxmaan
Allahu akbar.
Munaasabaddaasi kadib ayaa Cali Mahdi waxa uu jeediyey hadalkan.
Waxaan aaminsanahay haddii Soomaaliya caqligeeda iyo midnimadeeda ay midayso inay si degdega oo dhaqsiya ku iloobi doonto dhibaatadii loo geystay muddadii 21-da sannada ahayd. Anigu waxaan ahay xafiis kumeel gaara. Waxaan ballan qaadayaa oon Ilaahay hortiisa ku ballan qaadayaa muddada yar oon haayo xilka inaan ku maamulo cadaalad, sinaan iyo dimuqrasiya iyo diinta Islaamka oo la dhowro.
Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu ka tegey dhaxal midabo kala duwan leh, samaan iyo xumaanba. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa madaxweynihii wakhtigii uu telinayey uu dalku aad u dhismay, ha ahaadeen adeegyo waxbarasho, warshado, waddooyin iyo mashaariic wax soo saaraba. Balse taariikhyahanadu waxay isku raaceen in Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uusan isku shuqlin inuu dalka u diyaariyo marxalad uu ku sii degganaado siyaasad iyo dhaqaale ahaanba isaga kadib. Haddaba Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre nin caynkee ah ayuu ahaa? Waa su'aal xasaasi ah, Soomaaliduna ay maanta ku kala qaybsan tahay. Laakiin bal aan hor dhigo raggii la soo shaqeeyey iyo kuwii ka soo hor jeeday labadaba. Waxaan ugu horraysiinayaa nin ay muddo dheer soo wada shaqeeyeen, dalkana ka soo qabtay jagooyinka wasiirka gaashaandhigga iyo ra'iisul wasaare. Waa Maxamed Cali Samatar oo lagu tilmaamo inuu ahaa nin ay si aad ah isugu dhowaayeen Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barre waa la wada yaqaan, shaksi adag oo calool adeeg badan leh oo waxyaalaha qaar aanan u daciifin oo noocaas u ahaa. Laakiin haddana sida dadka qaar ay ka dhigayaan cruel muusan ahaeno. Waxyaalo badan oo hadda lagu loo dhoobayo oo dusha looga tuurayo ma uusan lahayn.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mida crueltada aan ku leeyahayba oo yacni cadaawad iyo xumaan iyo reer buu maagaa oo qabiil hebel buu rabaa ama dabcaa in la baabi'iyo iyo waxaasoo dhan waa iska sheeko. Ninka hadduu maamulka madax u yahay ma raadin karo.
Dadku maamulayay ka mid ah in la baabi'iyo, waxaas macquulna maaha.
Musuq maasuq miyaa jiray? Musuq maasuq miyuu ahaa isaga?
Ma malaynay, maya, ma ahayn. Arrimaha dhaqaalaha uu ka fogaa inuu maarata farageliyo.
Dad fara badan baa waxay yidhaahdaan, oo siyaasiyiinta hadda u badan iyo dadka hadda siyaasadda oo doroso, waxay dhahaan wax kasta oo maanta Soomaaliya ka qaldan waxaa ka mas-uulahayd xukuumaddii Siyaad Barre.
Taas jawaab maha, jawaab khalada wey. Waana nin walbana wuu garan karaa, nin walba wuu garan karaa taas inayan soconaynin. Dawladdii gacaanka ha la isweydiiyo, maxay qabatay, intay gaartay awooddeeda, maxaa dalka u qabsoomay intay xukunka haysay, maxaa ka dhismay dalka dawladdaas kadibna maxaa soo baxay, ha la isweydiiyo. Marka xaqaa'iqa markaasa loo yimaado.
Axmed Sulaymaan Cabdalla waxa uu isagu ku dooday in muddada dheer ee Maxamed Siyaad Barre uu ku dheganaa xukunka ay ahayd waddan jacayl ee aysan ahayn xukun jacayl. Buugaagta iyo qoraallada la sameeyey xilligaa wixii ka dambeeyey iyo waxaa la yidhaha Siyaad Barre dictator buu ahaa, 21 sano waddan ka teliyey, xukun jacayl buu muddadaas uga talinayay Soomaaliya.
Ma ahayn, waddan jacayl buu uga talinayay, waddan jacayl yuu uga talinayay.
Maxaa kalood iiga sheegi kartaa shakhsiyaddiisii?
Waxaan kaaga sheegi karaa shakhsiyaddiisii, nin naxariis badan buu ahaa oo ka ugu daran dadka ee isaga ka hor jeesta ee la dagaalama ee doona inuu dilo saamaxa. Haddana taas haddaad dib u raacdo dadku saamixi jiray waad ka heli kartaa.
Yaa ka mid ahaa?
Dad walba, cid walba, cid walba, cid walba, cid walba. Madaxdaa ka mid ahayd, madax badan oo madaxdayadii ka mid ahayd oo ka hor timi oo la dagaalantay oo xumaysay yaa ka mid ahayd.
Qaar ma iga xusi kartaa?
Rag badan maya, ma xusayo, nina kuma sheegayo, ku odhan maayo hebel hebel, ku odhan maaye. Adigu raac bal recordkiio raggii la xidhxidhay ee maxaan ku yidhaha, bal dib u raac.
Waa Cumar Carte, maxaan ku dhaha, raggii kale la xidhnaa.
Adigu aniga hay sheeg sheegin waxay soo garamaysa, hay hor ordin ee adigu yani waxaad helaysaa sanad walba, sanad walba dadka jeelka ku jira badankooda waa la saamixi jiray marka Octoobar iyo soo galaan ciidaha iyo waad ogey.
Cusmaan Maxamed Jeelle waxa uu ka mid ahaa golihii sare ee kacaan.